Kulan soo dhoweyn oo ay soo qaban qaabiyeen hoggaanka jaaliyadda Somaliland ee Kenya ayaa loo sameeyey wafdi ballaaran oo ka socday Somaliland oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Ciise Kayd Maxamuud. Isu imaatinkan soo dhoweynta ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ka tirsan jaaliyadda Somaliland ee Kenya, wuxuuna wafdigu uga warbixiyey xaaladda dalkii iyo arrimaha ku xeeran dhaqaalaha, horumarka iyo gooniisutaagga la baadigoobayo ee Somaliland. Xafladda lagu soo dhoweynayo wafdiga Somaliland ayaa waxaa ka hadlay wasiiradii socdaalka ku yimid Nairobi oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda, Mudane Ciise Kayd Maxamuud, wasiir Sacad Cali Shire, Doctoreysa Aadana Aadan iyo safiir ku-xigeenka safaaradda Somaliland ee Kenya, Mudane Sharmaarka Geelle. Waxayna uga warameen ciwaano kala duwan oo jaaliyaddu ay ka wardhowreysay, kuwa ay ka mid yihiin dhaqaalaha, ictiraafka iyo doorashooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Somaliland iyo horu socodka nidaamka dowliga ah.
Wasaaradda aan lead garaynay, madax ka ahay, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, waxaa shaqooyinka ugu weyn eenu qabanayna ay tahay inaynu raadino aqoonsigii Somaliland, annagoo isticmaalayna wax wal oo available noo ah oo human capacity uu ka mid yahay, la kulanka iyo wadahadalada dowladaha Afrikaanka ah, Europeanka ah, Asianka ah, North America ah, everybody. Waxa kaloo aan itaal badan saaraya, as a matter of fact, saaraya itaal badan in qof waloo idinkayga ka mid ah ama qof waloo jaaliyad Soomaaliyeed ka mid ah ee ku nool dibadda inuu isu qaato, uu ahaado, uu noqdo ambassador.
Baaxadda dalka Somaliland waxa weeye 176,000 oo kilomitir oo soo wareega amba square. Marka loo eego Kenya, qiyaastii waa 30% uu ka noqonaya, ama saddex dalool oo dalool Kenya ayuu ka noqonaya. Intaa waxay noo dheer inta badda aynu leenahay, badda aynu leenahay innaka inoo gaarka inaynu ka ganacsano ama ka faa'iidaysano khayraadkeeda, qiyaastii waa ilaa 80,000 oo kilomitir oo square. 80,000, 80,000. Ha, inta exclusive economic zone baa la yidhahdaa. Haddaad markaa aad ku qiyaasto baaxadda Kenya, waa qiyaastii marka lix meelood loo qaybiyo Kenya meel ahaan.
Rag iyo dumar, hablihii hadle way ku mahadsan yihiin. Shaqo weyn bay ina sugaysa. 30kii sannadood naga tegey waynu ku dhalmo baranayna. Maanta ilmo caafimaad qaba ayaan rabnaa inaynu dhallo oo la yidhaha Somaliland aan ka wada shaqayno. Aad baanad u mahadsan tihiin. Ilaahay garabkeenna ha galo, Ilaahay garabkiinna ha galo intiina halkan joogta. Ilaahay annagana hawshaa aanu u dhaqaaqnay Ilaahay hanala qabto.
Annagu waa laga yaabaa shaqa ahaan inaan xafiiska ka shaqayno, laakiin ma nihi mas-uuliyadda oo dhan cidda haysa. Dhammaan dadkan hor jooga, mudane wasiir iyo wasiirada kale ee dadka qiimaha leh, dadkan idin hor jooga waa safiiradii Somaliland. Xafiiskeennu wuxuu xidhiidhiyaa halganadaa kala duwan ay dhammaantood ay wadaan. Dad qiimo badan oo naga shaqo badan oo naga tacab badan baa runtii dalkan Kenya jooga, oo ka ugu yari aw qalinkiisa iyo dadaalka uu shakhsiyan u wado aw runtii Somaliland magac fiican ugu keeno.
Siciid Kharfaan, Universal TV, Nairobi.